Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 27-ka bisha Abriil sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Suudaan, dhinacyada halka ay kala marayaan maanta, taliyaha ciidamada Suudaan oo mabda ahaan ogolaaday hindise cusub oo ka yimid urur goboleedka IGAD. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horey. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Dagaal ayaa kasoo cusboonaaday maanta oo Khamiisa aagag badan oo ka tirsan dalka Suudaan, gaar ahaan Khartuum iyo Daarfuur, waxaana dagaalkan u dhexeeya ciidamada wadanka Suudaan ee militariga ah iyo kuwa xooga taageerada deg dega ah, kadib maalintii saddexaad oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee heshiiska xabad joojinta. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa mabda ahaan waxa uu ogolaaday hindiso cusub oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan kordhinta cududa iyo sidoo kale laxaajoodka ciidamada taageerada deg dega ah, iyadoo Washington ay sii waday xiriirkii ay la lahayd dhinacyada ay khuseyso. Dagaalo gacan ka hadal ah ayaa ka dhacaya weli Khartuum, waxaana labada dhinac ee dagaalka uu ka dhexeeyo ay ku baaqeen in loo baahan yahay gurmad ciidan oo laga kala keeno gobollo kala duwan, iyada oo ay sii xumaanayaan dhibaatooyinka bini-aadanimo iyo sidoo kale ay jirto dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalka kaasoo soo gaaray dad rayid ah. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in weli uu soconayo gurmadka daadgureynta muwaadiniinta ajaaniibta ee ku sugan dalka Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay ogolaanshaha taliya Cabdilfataax Al Burhaan mabda ahaan hindise ka yimid ururka IGAD oo ay ku jiraan soo jeedino lagu xalinayo xiisada taagan, iyadoo aysan jirin wax hadal ah oo kasoo baxay ciidamada taageerada deg dega ah. Sida lagu sheegay warmurtiyeedka kasoo baxay ciidamada Suudaan, hindisayaashan ayaa waxaa ka mid ah in la kordhiyo xabad joojinta muddo 72 saacadood ah. Waxaana qoraalka lagu sheegay in hindisaha IGAD uu ka mid yahay in wakiilo ka socda ciidamada qalabka sida iyo kuwa jabhadda loo diro Jubba si ay wadaxaajood halkaasi ugu yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfurta Suudaan ayaa meesha ka saaray in uu jiro wadahadal toosa oo u dhexeeya Al Burhaan iyo taliyaha ciidamada taageerada deg dega ah Maxamed, wuxuuna taasi ku sababeeyey xaaladaha dagaalka oo sii cuslaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu kala hadlay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Musa Faki sidii ay isaga kaashan lahaayeen joojinta dagaalada ka socda Suudaan. Dhankiisa, John Kirby oo ah xiriiryaha isgaarsiinta istaraatiijiyadeed ee Golaha Ammaanka Qaranka ee Aqalka Cad ayaa sheegay in maamulka Mareykanka uu doonayo in uu kordhiyo xabad joojinta ilaa gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo Suudaan. John Kirby ayaa xaqiijiyay xiriir uu la sameeyey labada dhinac ee isku haya arrintan, wuxuuna caddeeyey in dalkiisa uu hadda diiradda saarayo sidii uu muwaadiniintiisa uga soo bixin lahaa Suudaan. Dhankooda, dowladda Jarmalka waxay carabka ku adkeysay baahida loo qabo in la sameeyo guddi ka shaqeeya abuurista shuruudo xabad joojin joogto ah, waxayna ka digtay in daadgureynta deg dega ah ee Jarmalka iyo shaqaalaha gargaarka caalamiga ah ee Suudaan ay ka dhalan karto cawaaqib xun. Dhinaca kalena, waxaa maalintii saddexaad galay xabad joojintii afraad ee labada dhinac ee isku haya dalka Suudaan, waxaana wariyaha Aljaziira uu soo sheegay in rasaas goosgoos ah laga maqlayo agagaarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Khartuum, kadib markii ay in muddo ah ay halkaasi ka jirtay deganaansho. Dhinaca kalena, ilawareedyo military oo ka tirsan ciidankaasi ayaa Aljaziira u sheegay in diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidankaasi ay shalay duqeeyeen xero ay ciidanka taageerada deg dega ah ay ku leeyihiin xulafada Al Nasr ee bariga caasimadda Suudaan. Waryaha Aljaziira ayaa soo sheegay in la arkayay qiiq kasoo baxaya gudaha xerada ciidanka taageerada deg dega ah oo ku taalla xaafadda Al Nasri ee bariga Khartuum, waxaana la sheegay in qarax weyn uu ka dhacay goobta la beegsaday kadib markii ay si isdabajoog ahi u hehaabayeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Suudaan. Khartuum ayaa maalintii labaad galay dagaallo xoogan, iyada oo iska horimaadka uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada iyo xarunta taliska guud, wuxuuna sidoo kale iska horimaad ka dhacay waqooyiga Khartuum. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay in ciidamada taageerada deg dega ah ay sii wadaan iskudayga ay ku doonayeen inay ku weeraraan xarunta taliska guud ee ciidanka xoogga dalka oo ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha.
Dhanka ciidanka taageerada degdega ah ayaa waxay sheegeen in ciidankoodu ay weerar ku qaadeen iyaga oo adeegsanaya madaafiic iyo diyaarado dagaal fariisimo ku yaala xarunta madaxtooyada. Ciidanku waxay daaha ka rogeen inay gurmad ciidan u direen caasimadda. Ilawareedyo ciidan oo la hadlay Al-Jaziira ayaa sheegay in gurmadyada militari ay ka kala yimaadeen magaalooyin dhowr ah, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka taageerada degdega ah si waafaqsan shuruudaha goobta. Saadka ay wataan ciidamada Suudaan ayaa waxaa barbar socda ciidamo kale oo gurmad ah oo ka kala yimid gobolada galbeedka ee iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Marka la eego heerka bini-aadanimo, isku dhacyada waxa ay sababeen dhimasho gaaraysa 512 qof iyo dhaawaca kumanaan kale. Madaxa howlgalka Qaramada Midoobey ee Suudaan, Volker, ayaa sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay weerar ku qaadeen goobo dadka ku badan yihiin, iyaga oo aan u eegin dadka rayidka ah, isbitaalada ama xitaa baabuurta daabula dadka dhaawaca ah iyo kuwa buka intaba. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in 270,000 oo dadyooga reer Suudaan ah laga yaabo in ay u qaxaan dalalka jaarka ah sida Chad iyo South Sudan. Sarkaal ku sugan xuduudka Qalabaad ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa xaqiijiyay kororka tirada dadka ka gudbaya dhanka Itoobiya tan iyo markii la bilaabay daadgureynta dadka ajaaniibta ah. Waxa uu yidhi ilaa hadda 6,000 oo qof oo jinsiyado kala duwan leh ayaa ka gudbay, boqolkiiba tirada ugu badan ayaa haysta dhalashada Turkiga. Si la mid ah boqolaal Suudaani ah oo ka shaqeynayay wadamada Khaliijka oo fasax ku jiray ayaa dagaalka waxaa la sheegay inuu ku kordhacay. Geesta kalena, howlgalka daadgureynta haddii aynu eegno, daadgureynta ajaaniibta dalalkooda ayaa ka socota garoonka diyaaradaha iyo dekada Port Sudan ee bariga dalkaas. Dalalka Carabta oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo Urdun ayaa ka daadgureeyay magaalada Khartuum oo ay ku jiraan dad badan oo u dhashay dalalka Carabta. Jarmalka ayaa Talaadadii ka daadgureeyay 500 oo qof oo ka kala yimid in ka badan 30 wadan oo ay ku jiraan muwaadiniinta Belgium, British, Dutch, Jordan iyo Mareykanka marka lagu daro Jarmalka. Britain ayaa ku dhawaaqday inay bilowday daadgureynta ballaaran ee muwaadiniinteeda, iyadoo mudnaanta koowaad siinaysa qoysaska carruurta leh, dadka waayeelka ah iyo kuwa xanuunsan. Dhankeeda, Washington waxay sheegtay inay daabulayso qalabka ciidamada badda si ay uga caawiyaan daadgureynta haddii loo baahdo. Mar sii horeysayna, ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa ku dhawaaqay in la daadgureynayo dhammaan dadka Jabaan ee doonaya inay baxaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku wargeliyey dowladiisa in Baariis ay ka daadgureysay Suudaan in ka badan 500 oo qof oo ay ku jiraan in ka badan 200 oo Faransiis ah marka lagu daro muwaadiniinta Mareykanka iyo Ingiriiska ah iyo kuwo kale. Emmanuel Macron waxa uu sheegay in mid ka mid ah ciidamada commandoska Faransiiska uu ku dhaawacmay rasaas ay iswadaarsadeen intii lagu guda jiray daadgureynta, balse ay xaaladiisu wanaagsan tahay. Sidoo kale, diyaarado ay leeyihiin ciidamada Talyaaniga oo kasoo kacay dalka Jabuuti ayaa soo daadgureeyay 83 Talyaani ah oo ay ku jiraan caruur, safiirka Talyaaniga iyo 13 kale. Haddaba daawad, aragtidaada maxay kula tahay? Fadlan qaybtaas commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkeena kan xigeentana ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.